Waxaan Ilaahay iyo Islaam iyo soon midna garanayn baa i helay saaka. Saakaan oo iska shaqaysanaya, wiilka funaanada madow u adeegaya oo barafuuno rabo baa waxaan usoo qabtay barafuunka naawga iyo naynka oo ay raggu isticmaalaan badanaa iyo brown. Barafuunada anoo meesha u taxtaxaya, wiilku wuxuu yidhi, "Brownkaanaan rabaa." Brownkii baan baac u geliyey, lacagtii dir baan ku yidhi. Lacagtii adigu $1 buu la haray wiilka, anoo dhahaya, "Waraa, lacagta hal baa kaa dhiman," oo isaguna ii leeyahay, "Waa intaa ku daawan jiray fiiskaygii wey." Aan kafkaftanayno, qoslayno baa wiilkan waxaa ii soo galay koofiyadda qaba, kaftan buu ila soo galayba. Hayuu yidhi, "Ii waran." Gacantuu saa iigu dhiibay oo aan salaanta aan ka qaaday. Markiibaa miyir iigu dambeysay, qof seexday camal baa noqday. Wuu soo galay, guduhuu soo galay. Anu meeshii markuu salaanta horta aniga aan gacanta saa u geliyaa ninkaas iigu dambeysay. Wuu soo gudbay, guduhuu soo galay, laptop meesha ii yaallay oo Apple ahaa buu qaatay. Wuxuu kaloo qaatay taleefon gabari lahayd oo meesha yaallay, iPhone buu chargerka kala baxay. Taleefonkayga wiilal baa isku duubayay oo laamiga geeskaa kala taagnaayey. Wiil baa dukaanka ii soo galay, wiilal way iga qaateen. Marka wiilasha waa isgaranaynin. Taleefonka niclaha akoonka oo meesha saaray bes buu ka tegey. Labadii barafuun oo aan ninka usoo saaray uu ka tegeyna wuu sii qaatay.
Eeg, wuxuu soo galay masaajidka Ilaahay, nin buu u dhuundhuumanayaa, waa la hurdaa, qof hurduu iska dhigayaa, agtiisuu seexanayaa. Qam laba nin oo noom ku jira, dadka gaajaa tabcaan leeyihiin, waa sakaraad, naf baa haysa. Ninkaa jeebkiisa mobeel ku jiro u socdaa. Fiiri, mobeelkiisa jeeb ku jira buu u socdaa, mobeelkiisa jeebkiisa mobeel ku jira buu u socdaa. Dhab, waa la baxay. Dhab, isla markii waa la baxay, si tartiiba uga saaray, dhag, waa soo qaatay, jeebku gashaday. Aha, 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 maarta waa ka hadduu gelinaya, gadaal buu gashaday, waaba istaagayba. Tig, inna lilaahi wa inna ilayhi. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan walaa Kamil Baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Salliga Nabiga suubanayna sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Oqsala hadday idin tahay, yaanan idin mashquulin, soo tukada. Digniin waaye muuqaalkani, totally waaba digniinba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Meelihii loo carari jiray haddii dhibaatadaasoo kale ka dhacdo aad bay khatar u tahay. Tani waa digniin. Bal marka koowaad wax yar waxaad ila daawataan ninkan dhallinyarada ah. Soomaaliya xaalad adag baa ka taagan.
Waxaan Ilaahay iyo Islaam iyo soon midna garanayn baa i helay saaka. Saakaan oo iska shaqaysanaya, wiilka funaanada madow u adeegaya oo barafuuno rabo baa waxaan usoo qabtay barafuunka naawga iyo naynka oo ay raggu isticmaalaan badanaa iyo brown. Barafuunada anoo meesha u taxtax, wuxuu yidhi, "Brownkaanaan rabaa." Brownkii baan baac u geliyey, lacagtii dir baan ku yidhi. Lacagtii adigu $1 buu la haray wiilka, anoo dhahaya, "Waraa, lacagta hal baa kaa dhiman," oo isaguna ii leeyahay, "Waa intaa ku daawan jiray fiiskaygii wey." Aan kafkaftanayno, qoslayno baa wiilkan waxaa ii soo galay koofiyadda qaba, kaftan buu ila soo galayba. Hayuu yidhi, "Ii waran." Gacantuu saa iigu dhiibay oo aan salaanta aan ka qaaday. Markiibaa miyir iigu dambeysay, qof seexday camal baa noqday. Warwaadhideeda ka war aysiga haddaa shitana saaxa codkeeda ka dhex gelaya. Wuxuu sameeyey ninkii, wuu soo galay, guduhuu soo galay. Anu meeshii markuu salaanta horta aniga aan gacanta saa u geliyaa ninkaas iigu dambeysay. Wuu soo gudbay, guduhuu soo galay, laptop meesha ii yaallay oo Apple ahaa buu qaatay. Wuxuu kaloo qaatay taleefon gabari lahayd oo meesha yaallay, iPhone buu chargerka kala baxay. Taleefonkayga wiilal baa isku duubayay oo laamiga geeskaa kala taagnaayey. Wiil baa dukaanka ii soo galay, wiilal way iga qaateen. Marka wiilasha waa isgaranaynin. Taleefonka niclaha akoonka oo meesha saaray bes buu ka tegey. Labadii barafuun oo aan ninka usoo saaray uu ka tegeyna wuu sii qaatay. Laamaha amniga horta markii aan la xiriiray, fiidooga aan u diray, waxaa la yidhi ninkan wejigiisa wuu qariyey. Markii dukaamo kale uu dhaco oo saas lagu soo garto oo la xiro, markaas baa naga warsugaysaa. Laakiin ilaa hadda horta waa lagu daba jiraa. Waxaan anigu waxaan ku arki jiray Itoobiya dad inta saa loo taabto, qofka markii saa loo taabto miyirka o dhan intuu ka tago alaabta lagala baxo.
Laakiin first time noloshayda aan arko qof intuu isalaamay aan noqday unavailable waa markii koowaad. Horta xilli soon bay ahayd. Xilligan aan idla hadlayo 2 saac ka hor buu shilkaasi dhacay. Hadda video aan idin duubiyena waxaa weeye casarkii, waa casarnimo, waa markaan buuqiyo wixii dhan kasoo dhammaaday, dukaanka aan soo xiray. Dhalinyarada Puntland ku dhaqan, ha la iska ilaaliyo tuugadaas hadda waddankii timid. Waa lagu salaamayaa, kadib miyirkaaga oo dhan baa tegaya. Ha la is ilaaliyo, waqtigiina iyo taleefankiina iyo gacantiinaba ka adkaada haddii alla yidhaahdo. Intaanu ku kulmi doonaa videoga video lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa lay taagay, lay taagaydii ma maqli jirteen? Fiiri sidii uu ku salaamay, salaantii uu salaamay buu ku qallalay qaq. Xariifkani waa soo galay, wixii oo dhan buu qaatay, laabtoogii buu qaatay, mobayl buu qaatay, wuxuu qaadan karay buu qaatay, barafuunadii waa ka tegey, cirib bar kale kan saasuu yahay. Xataa dhaqdhaqaaqi maayo, muuqaalkiisa waa aragtaan, siduu ku taagay buu kaga tegey. Moohaan mobaylka laga qaatay iyo kombiyuutarka laga qaatay iyo intaa yar Ilaahay ha uga dhigo. Xariifkan sixirka saa ugu taagaya odaga inuu sidaa ku qallajiyo uu malaha karay baan u malayn. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaas haddii uu adkaar akhrisan lahaa oo gurigiisa isagoo weyse qaba ka soo bixi lahaa oo uu adkaar akhrisan lahaa, ma qabteen waxaas. Waa soomanaa, nin cibaado Ilaahay ku dhex jiru ahaa, laakiin adkaartii difaaca ahayd oo loogu talagalay inuu soo qaato ma soo qaadan. Adkaar kale iyo arrin kaleba maaha. Haddii uu qul acuudu birabinaas saddex jeer akhriso, qul acuudu birabbilfalaq saddex jeer akhriso, qul huwalla saddex jeer akhriyo, faatixada saddex akhriyo, almuhim xataa marmar uu akhriyo oo uu gurigiisa isagoo xijaaban aayad kursida soo akhristo, isagoo xijaaban soo, waa inaan wada karno kulligeen. Intaa hadduu soo bixi lahaa ma kareen. Hubaal weeye. Islaam baa waxay seexin jirtay riyaha, inta qabato bay dhihi jirtay seexo, saa u qabato seexo, suuqay imaan jirtay. Markaasa neefkii waa gagabayaa sidii wax ka gabay oo kale dhag, hadhow bay leedahay kac, dadku waa carari jireen. Maalinkii dambe buu soo ag istaagay, mid baa soo ag istaagay, say tiri hadda aan seexinayaa. Markaasuu qur'aan buu akhriyey, qur'aankii buu akhriyaya, buu leeyahay, uma jeedo, dhabarkeedu taagan yahay, neefkii baa seexan waaye. Naga leexda, maxay tahay? Yaa wey waryaa, maxaa afka la nuuxnuuxinaysaa? Kiibay toos u abaartay. Halkaa waxaa ka cad waxaan sixirka iyo jinka iyo balaayadan iyo qur-aanka ka adag moogta. Haddii toos bay waxay u garatay ninkii uu la murmay, wuxuu yidhi seex wakaas waa seexinayaa baad baratay. Dagaal bay la gashay islaan balaayaa dhib badan oo reer Mudug oo dagaal bay la gashay, waa la murantay oo seexashadii iyo wixii iyo neefkii ay rabtay inay seexiso iyo dadka ku baaratoba filinkiiba waa ka tanaasushay. Macnaha ninkiibay muran iyo cay iyo dagaal iyo la gashay. Already dadku bini aadamku waa iska itixaana, waa ilaaweenba, laakiin ninkaas waa ka kala daadshay. Waxaan ka soo wadaa Moohaan haddii ay dhici lahayd inuu isaga laftigiisu uu markiisii hore adkaartaa soo akhriso, 99%, 100% waxa hubaal ah ma taagi kareen ninkaas. Kana wuxuu masaajid ku dhex samaynaya fiiri, eeg, wuxuu soo galay masaajidka Ilaahay, nin buu u dhuundhuumanayaa, waa la hurdaa, qof hurduu iska dhigayaa, agtiisuu seexanayaa qam. Laba nin oo noom ku jira, dadka gaajaa tabcaan leeyihiin, waa sakaraad, naf baa haysa. Ninkaa jeebkiisa mobayl ku jiro u socdaa, fiiri, mobaylkiisa jeeb ku jira buu u socdaa, mobaylkiisa jeebkiisa mobayl ku jira buu u socdaa. Dhab waa la baxay, dhab isla markii waa la baxay, si tartiiba uga saaray, dhag waa soo qaatay, jeebku gashaday. Aha aha aha, maarta waa ka hadduu gelinaya, gadaal buu gashaday, waaba istaagayba. Tig Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Rabadaan, waa Baytullaahi, waa Rabadaan. Tuug, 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 waa tuug. Ninkaasi, ninkaa miskiinka ah, eeg, halkaanu kusoo weesaystay, halkaanu asalkii halkaanu kusoo weesaystay, waa soo weese qaatay, salaad buu u istaagay, halkaanuu yimi. Eeg, waa soo baxayaa weesadiisa markuu dhamaysto. CC kamarada duubtay moogta. Eeg, xariifkan ka weesaysanaya ilaa isaga ma ahayn. Okay, waa ku qaldanay. Xariifkan weesaysanaya ma aha, laakiin waa xariifkan soo ag istaagay baan u malayn. Waa xariifkan, xariifkan miya kan inuu yahay baan u malaynaya. Okay, kaas ma aha. Horta aynu hadda aragno xariifkan warwareegaya weeye oo masaajidka galay. Ha, waa isaga, wakaa xariifkaa wareegaya. Dhag, mobaylkaasaa usoo bidhaamay. Qaabka loo seexanayo iyo kaartadu u seexday baa waxay tahay kaarta mucjise ah. Waaba tukaday miyaa? Salaad buu galay. Ay, Alla kaama aqbalo, saa tuug weeyaba, maxaa laga aqbalayaa? Eeg, xariifkan waa dhadhabacanayaaba. Wax soo jeeda iyo wax meelaha ka dhow iyo new, laakiin CC camera maaha, qof baa caadi ula socda oo ka duubaya. CC camera maaha, CC cameradu ma dhaqdhaqaaqdo, ma garata. Xariifkan eeg, wuxuu iska dhigi nin hurda. Jiif baa lagu dhex marayaa, macnaha jiif baa nimankii lagu dhex maray. Ay, baa seexday nom, waa beentiis. Ninkaa xariifkaa jeebkiisu u socdaa. Alla tuugsana kan, malaha tuug ka tuugsani adduunkaba ma jiro. Waa tuuggii adduunka ugu tuugsanaa oo ugu khayr darnaa. Baytullaahi nin inta soo galay dhab alday xadaya oo kala baxaya. Cajaa'ib. Tuuggii aynu soo aragnay iyo kan kee daran? Kii iyo kan kee daran? Bal commentiga kaga soo jawaaba. Kumaa daran? Bax, waa baxay, dhaqaaji. Haye, xariifka waa la hortaagan yahay. Dhakab, waa kana odayga, waa la qabtay. Marka dabcan laadarkaasi halkaasaa filinkiisu ku dhammaaday, laakiin iimaan la'aan weeye. Dee qof iimaan qabaa Baytullaahi inta galo qof mobeelkii iyo hantidii ma xadi karo, laakiin ninkan iimaanka shaydaan baa iimaanka qaaday, iimaan male. Timo ahaana adkaar in la akhristo bay u baahantay. Puntland bay hadda arrintaas ka dhacday, waa Garowe. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah bayna waxaas ka dhacan. Awal waxay ka dhici jireen baa la yidhi Itoobiya. Khatar weeye, adkaar la'aan in lagu baxo aad bay halis u tahay, aad iyo aad. Maalin dhexaas nin baa wuxuu igu yidhi mobayl weyn baan watayo, nin baa itaabtay, dhag, ayliboorkay ahayd Addis Ababa, nin baa taabtay. Cabaar kadib buu soo baraarugay, isagaa siiyey. Cabaar kadib buu soo baraarugay, mobaylkii ma hayo, waxba ma hayo, khalaas, ka dhaqaaji. Marka adkaar baa ka adag. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.